Cadaalad waddanku u baahayaan ogahay inaan wax ka idhaahaan rabay, wax intaas ka badan inaa idhaaho waan rabay. Mar kaleeto waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayadahu Allahu bimacuunatihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Runtii jaaliyadda Soomaaliya UK haddaan nahay, waxaa naga go'an qarannimo, waxaa naga go'an inaan dalkeenna dib u dhisno, waxaa naga go'an dalkeenna inaan badbaadino. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo, qarannimada Soomaaliyeed ha guulaysato. Gabdhaha Soomaaliyeed caawo kale layma xisaabiyo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud
Annagoo dadka la dhex marayna, mas-uul sare meeshaan ka helnay, Annagoo raadinayna.
ayuu haddana wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan. Caawo kale madaxa igu furnee, caawo kale meel walba ay furan. Xasan Sheekh Maxamuud, aniga waxaan ahay gabar qarana. Aniga waxaa laygu yaqaanaa midnimo. Soomaaliya beerlula ma taqaanaan? Soomaaliya midnimo ku taqaanaan?
3 daqiiqa ha aamuseen, siday u qurux badan yihiin ha u aamuseen.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Caawana waa ku faraxsannahay anahan oo dadka Soomaaliyeed oo dowladnimo jecel imaadaan halkan Oo anagana aan ka mid nahay, aan ka soo Ilaahay waxay ku baryaynaa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa dadka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan. Marka labaad waxaan rabaa inaan u tahniyadeeyo madaxweynaha cusub oo la doortay, loona doortay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaan marka hore aan idhaahdo hambalyo, hambalyo.
u duceyno aan markaan u duceyno Soomaaliya madaxweynaha Salaamantii waxaan leenahay bal madaxweyne mar labaad.
Marka xiga, Madaxweynuhu waa well experience.
Aadaan u faraxsanahay. Waa markii labaad aan imaano oo Ilaahay nagu simo waqtiga oo imaano aan ka soo qayb galno.
Madaxweynuhu waa madaxweyne la soo tijaabiyey 4 sano.
Markii horena waan joognay, marka caawana waan joognaa. Aadaan guulaa idin
Caawakiin, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Dadku aad bay u faraxsan yihiin dhammaan. Waxay aad iyo aad walaal jira Xasan Sheekh, guul baan leenahay
Wanaagga dhacayay markhaanti ka ah. Ma sugayno.
In la ismaqli maayo. Qabyana ninkiisaa dhammaystira, laakiin waa laba qabyo, 5 sano qabyaa iyo qabyadiisii hore, laba qabyaa haysata Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa loo dulqaato.
Hagaag, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay mudane. Waxaan jeclahay Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl, Maryan Jacayl inaan halkan uga yeero. Maryan Jacayl haddii ay maqlayso, kabacdina heesaha ayaan u gudgali doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mas-uuliyiin ayaa noo fadhisa, waqtigoo cariiri awgeed. Maryan Jacayl,
Aad iyo aad loo dareeyo garoomada loo
Maryan Jacayl booskeeda aniga kuu galaa.
Dadka loo bilaabo.
Hagaag. Maryan Maxamed Jimcaale way maqan tahay. Waxaan jeclahay inta laga helayo inaan fanaaniinta ama fanaaniinta ayaan siinaya. Xaawakiin, Xaawakiin, Mara Jecel waa tiraa. Mara Jecel, soo dhawow. Mara Jecel, Xaawakiin waa ku xigtaa, raalli ahow, insha Allah.
Walaalayaalow, ma aqaano waxa xagga hore laga sheegay.
Dowlad cusub, nolol cusub, nidaam cusub, dad cusub, dhiig cusub, insha Allahu tacaala, oo dalka meesha uu taagan yahay maanta oo hore loo keenay laga qaado. Madaxweyne kasta oo dalka soo maro meel buu soo gaarsiiyaa, mid kalena waa ka qabtaa. Caawa madaxweynahaan u dabaaldegayno, maasha Allah, tabaaraka Allah, madaxweynihii sideedaadna wuu noqday, kii 10aadna wuu noqday. Waa madaxweyne la soo tijaabiyey, waa madaxweyne lagu doortay maaragtay dadnimadiisa iyo aqoon-yahanimadiisa iyo dadnimadiisa. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, soo dhawo waan leenahay. Bismillaah.
Leenahay weli waraysyadeen waa noo sii soconaya, annagoo Soomaalida dhex marayna oo guriga nin dhalinyaraa meeshaan calan wata. Magacaasa saddexaad oo sheegaya.
Abaabulkii doorashada maalintay ahayd, abaabulkii doorashada maalintay ahayd, aqoon-yahan iyo ugaxaas aqliya waxgarad, aqoon-yahan iyo ugaxaas aqliya waxgarad, ummadda Soomaali iyo agboy jiraan, ergooyinkii joogay adduumadka meel walbaba, ergooyinkii joogay adduumadka meel walbaba, embiyadoo idil adigay ku aamineen, embiyadiiyo dhan adigay ku aamineen. Ada Xasan Shiiqow mar labaad lagu idmaday, ada Xasan Shiiqow mar labaad lagu idmaday. Bay u baahan tahay Soomaali amni iyo amahaan bay u baahan tahay.
Ila dhaqala iyo aqli bay u baahan tahay, ila dhaqali iyo aqli bay u baahan tahay, cadaalada loo adkeehayay u baahan tahay, cadaalada loo adkeehayay u baahan tahay, qabiilka in laga ilaashay u baahan tahay, qabiilka in laga ilaashay u baahan tahay, qabiilka in laga ilaashay u baahan tahay, isu imad badan iyo aqli bay u baahan tahay, isu imad badan iyo aqli bay u baahan tahay. Ushaan ku dhiibanahe ayatiin lahaw, Allow koma dimahelay amaana taal, Allow kugu adime.